Shirkan ay yeesheen sulaadiinta, cuqaashiga, waxgaradka beelaha Subeer Awal iyo Arab Bari ayaa lagu soo gebagabeeyey Hotel Cigaal ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana shirkaasi laga soo saaray go'aamo, waxaana go'aamadaasi si wada jira warbaahinta ugu akhriyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo Jiif Caaqil Cilmi Jiif Caaqil Jibriil, waxayna go'aamadaasi u dhignaayeen sida tan.
Halkan warbaahinta marinaynaa shirkii u socday labada beelood ee Awal iyo Arab Bari. Waxaannu adduunka dacalladiisa iyo dhammaanba ummadayada halkan uga diraynaa inuu shirkii noogu dhammaaday labada beelood is-afgarad iyo guul iyo gobonnimo si buuxda inuu caawa halkan noogu soo khatimay baan ummadda halkan uga sheegaynaa. Qodobada ka soo baxay shirka: kow, ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda. Laba, adkaynta nabadgelyada. Saddex, xoojinta midnimada iyo shacbiga Somaliland. Afar, waxaan walaalahaya isku afgarannay in la dhiso, maadaama doorashadii madaxtooyadu kaabigayna soo saartay, inaannu wada dhisno musharaxa madaxweynenimo ee Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeene Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aanu sidaa ku wada howlgalno ayaanu xisbiga Kulmiye ayaanu walaalahayo caawa isku afgarannay. Taasaanan ummaddayada gaadhsiinaynaa dhammaanba.
Caawa oo ay bishu tahay waxaa Burco shir ku yeeshay labada beelood ee beesha Subeer Awal iyo beesha Arab Bari. Shirkaasoo ahaa shir dhaqameed ay labada beelood kaga wada hadlayeen danahooda dhaqan iyo mid siyaasadeedba. Shirka kan, sidaa suldaanku sheegay, waxay labada beelood isla afgarteen oo ku heshiiyeen shir dhaqameedkii ay u wada fadhiyeen ee ka wada hadlaayeen ee ay labada dhinac isugu yimaadeen in muxuu ahaa ay wada dhistaan. Iska afgarasho buuxda ayay labada dhinac ka wada gaadheen. Bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwanna waxaanuu sheegaynaa in labadaa beelood shirkaa uga socday magaalada Burco inuu ku soo dhammaaday is-afgarasho buuxda.
Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.